6 sano iyo 4 bilood buu madaxweyne ka ahaa Puntland, ama xoog ha ku haysta ama xalaal ha ku haysta. Marka laga reebo dhowrkii biloodoo hadda ugu dambeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni weligiis qori kuma taagin Daacish. Markuu yimid dagaal baa lagula jiray, way jireen, laakiin waxay ahaayeen dad aan ka badnayn 100 nin oo Soomaali ah. Intii uu joogay waxay gaareen in ay gobolka Bari oo dhan qabsadaan. Waxay gaareen in argagixisada adduunka joogto o dhan ay isugu soo ururto meel safe haven oo ay isugu yimaadaan ay u noqoto. Waxay gaartay inay malaayiin dollar oo canshuura dadka shacabka ka qaadaan. Waxay sababtay in dadkii macnaha lahaayoo dhan, ganacsato, culimo, siyaasi, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, qof kasta oo macna lagu tuhmayay inuu tusaale ahaan magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kaleo gobolka Bari uu ka cararo. Propaganda mashiin xoog leh oo isaga ka dhigaya yani hero. Waxaa hadda runtii maarada loola yahay waa dayicii Siciid Cabdullaahi Deni, leanna waxa weeye ciidanka waxaan ognahay in dhib badan uu meesha hadda ka qabsaday ay ka dagaalamayaan, dad badan ku dhintay, dad badan ku dhaawacmay, dhibaato badan loo geystay, ilaa alaankana aan lasoo afjarin. Dowladdu waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha shisheeye oo la xiriira, weydiiya inay ma taqaannaa qeyb ka noqdaan inay duqeymo iyo ka geystaan halkaas.
Maraykanka oo kale hadda.
Oo si joogto ah. Uma baahna inaan anugu ka markhaati kaco. Dowladda Maraykanka laftigeeda maalin walba documentiyo iyo qoraal lasoo gudbisa inay iyada oo collaboration la sameynaysa dowladda qaranka Soomaaliyeed ay halkaa duqeysay, inay ka wada hadleen, inay heshiis ka gaareen. Dowladdu marka qeyb bay ka ahayd hortii.
Oo marka Madaxweynaha waa inuu ku faanaa.
Madaxweynuhu xaq uu leeyahay inuu ku faano. Hadduu hadda ku faanana, dee guul Soomaaliya usoo hoyay.
La taliye, Puntland hadda muddo dhowr bilooda waxaa ka socda dagaal ciidamada maamulkaas ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Runtii guulo waaweyn ayaa lasoo tabinayaa in dabcan ay ka gaadhay Puntland dagaalkaasi. Idinka oo ka hadlaya ama hambalyeynaya, ka dowlad ahaan deegaankiina waad kasoo jeedaa, lama arkin. Horta sidee u aragtaa dagaalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkaasi waa dagaal xaq ah. Waa dagaal runtii ummadda Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay tahay inay garab istaagaan oo taageeraan. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iideysto ciidamada Puntland ee Soomaaliyeed inaan marka koowaad uga tacsiyeeyo wax kasta oo dhacay, dadka halkaa ku geeriyooday, ka shahiiday ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Allah u naxariisto qoysaskoodii iyo guud ahaan ummaddana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay hayna siiyo dhammaan. Waxaan kale oo u ducaynayaa in Ilaahay u booqdhayo ciidankii meeshaa ku dhaawacmay dagaaladaas. Dagaalkan waa dagaal muqadas ah, lagula jiro cadow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland hadda markaan ka hadlayno kusoo duulay, shisheeye ah, meelo badan oo adduunka kamida isaga yimid, dhib badanna u geystay ummadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in laga guuleysto. Waxaana dhammaan diyaar u nahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan in dagaalada tan khawaarijta lagula jiro oo Daacish ka mid tahay, Shabaab ka mid yahay, in laysu kaashado oo la garab istaago ciidamada geesiyaasha ah oo marxaladaha adag runtii ku dagaalamaya. Waa garab taagannahay. Calmiskaad si gooni aan ugu taxalluqnaa, waa ka warqabnaa, waa garab taagannahay, garabkoodaan taagannahay. Wiilashayadii iyo walaalaha iyo saaxiibada iyo ehelkayagii wey waxa ku leecanaya, ku dhimanaya, ku dagaalamaya. Iyagaasaana macooda nahay oo garabkooda taagannahay.
Waayo, dowladda federaalka oo aad ka tirsan tahay Puntland waxay sheegtay kaalinta dagaalkaas ay ku leedahay in uu yaryahay, inkastoo madaxweynaha meelo badan uu ka hadlay uu sheegay in guul Soomaaliyeed ay tahay, uu ku faanay. Waxa ugu dambeysay shirkii Kambala oo kale, madaxweynuhu wuxuu sheegay uu aada ugu faanay in guul Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed usoo hoyatay. Arrintaas waxaa moodaa Puntland inay xasaasiyad ka muujisay. Madaxweynuhu inuu ku faano ma ahayd baad isleedahay dagaalkaas? Muxuuse ka galay?
Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Inuu ku faanana dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaq buu u leeyahay inuu ku faano wixii ciidamo Soomaaliya guul ah oo ay soo hoyiyaan meel kasta ha joogeen. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay iyo Puntland inay kala go-an yihiin, sababteeda cidda lehna waa la ogyahay. Annagu dowladdan ka mid nahay. Waxaan ognahay in badan laysku dayay in taageero la gaarsiiyo Puntland, taageero kala duwan oo dawo leh, oo raashin leh, oo dhaawaca iyo ma taqaannaa in la qaado leh, saanad leh, laakiin ay ka socon weyday dhinaca Puntland. Inuusan Siciid Cabdullaahi Deni isagoo oo ku xisaabtamaya garab shisheeye uu diiday garabkii dowladdiisa Soomaaliyeed, uu qaadacay oo diiday. Waxaa runtii aan ognahay dowladda Soomaaliya inay raalli ka tahay, barbar taagan tahay dagaalka Calmiskaad iyo dagaalka Shabeellada Dhexe ka socdaana uu isku mid u yahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladdu waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha shisheeye oo la xiriira, weydiiya inay ma taqaannaa qeyb ka noqdaan inay duqeymo iyo ka geystaan halkaas.
Maraykanka oo kale hadda.
Oo si joogto ah. Uma baahna inaan anugu ka markhaati kaco. Dowladda Maraykanka laftigeeda maalin walba documentiyo iyo qoraal la soo gudbisa inay iyada oo collaboration la sameynaysa dowladda qaranka Soomaaliyeed ay halkaa duqeysay, inay ka wada hadleen, inay heshiis ka gaareen. Dowladdu marka qeyb bay ka ahayd.
Hortii madaxweynaha waa inuu ku faanaa.
Madaxweynuhu xaq uu leeyahay inuu ku faano. Hadduu hadda ku faanana, dee guul Soomaaliya usoo hoyatay. Midda Siciid Deni hadduu isagu doorto rabo inuu ku faano, haddii guul laga gaaro Aadan Yabaal, waa ku faani karaa, waa oran karaa annagoo Soomaaliya waxaan ka adkaanay ee Khawaariijta. Meesha xoogaa yar baan rabaa inaan faahfaahin yar ku darsado. Horta ayaantan runtii wax walba waa la siyaasadeeyey. Cidda siyaasadaysa oo ugu badanna madaxweynaha Puntland baa kow ka ah. Waxay noqotay isaga laftigiisa gabaad inuu ka dhigto oo ay gabaad u noqoto. Qofkii hadal soo qaada uu leeyahay in la yidhahdo xilliga kan aynu ku jirno qofkii Siciid ka aragti duwan cadow buu ina ku yahay, meel heblaa laga adeegsanaya, hebel baa adeegsanaya, wax aan yacni qaymo lahayn oo dadka lagu marin habaabinayo, siyaasadna laga raadinayo, dhiigga dadka oo daadanayana in la siyaasadeeyo, kii siyaasadeeyaba ceeb bay ku tahay. Ha ahaatee waxa ugu daran oo siyaasadaynaya waa Siciid Cabdullaahi Deni. Tusaale yar haddaan hadda soo qaato, horta dagaalkani dagaal muqadas ah weeye. Haddaan hadda anigu maanta wax sheegay iyo haddaanan wax sheeginba, anigaa waxaan diyaar u ahay inaan dagaalka qayb ka noqdo, furinta tago, qayb ka qaato, iyadoo oo xukunkiisa uu Deni hoos tegayo. Qof walbana waajib bay ku tahay oo Soomaaliya iyo qof walba oo reer Puntland meel kastoo uu joogo, si kastoo uu uga aragti duwan yahay, dagaalka in laga qayb qaato. Hal arrinaa meesha taalo: 6 sano iyo 4 bilood buu madaxweyne ka ahaa Puntland, ama xoog ha ku haysta ama xalaal ha ku haysta. Marka laga reebo dhowrkii bilood oo hadda ugu dambeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni weligiis qori kuma taagin Daacish. Markuu yimid dagaal baa lagula jiray, way jireen, laakiin waxay ahaayeen dad aan ka badnayn 100 nin oo Soomaaliya oo aan argagixisada weyn oo adduunka ka jirto caalamiga xiriir muuqda oo badan la lahayn. Dad waxay ahaayeen on the run ah oo lagu daba jiro oo la ceyrsanayo, buuraha Qandalo iyo hadba buur ka baxa, marba buur lagu hareereeyo, faraci dila ku baxsada, la daba joogo, in lasoo afjarana ay dhowdahay markii uu isagu madaxweynaha noqday. Intii uu joogay waxay gaareen in ay gobolka Bari oo dhan qabsadaan. Waxay gaareen in argagixisada adduunka joogto o dhan ay isugu soo ururto meel safe haven ah oo ay isugu yimaadaan ay u noqoto. Waxay gaartay inay malaayiin dollar oo canshuura dadka shacabka ka qaadaan. Waxay sababtay in dadkii macnaha lahaayoo dhan, ganacsato, culimo, siyaasi, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, qof kasta oo macna lagu tuhmayay inuu tusaale ahaan magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale oo gobolka Bari uu ka cararo oo dibadda looga baxo, dhaqaalihii dalka oo dhan inuu xooggiisa gacantooda galo bay sababtay. Siciid intaa wuxuu ku mashquulsanaa inuu iibsado xukun, ama Soomaaliya ha noqoto heer qaran ama heer state oo Puntland ha noqoto, boqolaal yacni malaayiin dollar, tobanaan milyan oo dollar ku kharash gareeyo, ku mashquulo. Processkaasi intii uu Siciid u socday wuxuu aada isugu dayay inuu eliminate gareeyo Ciidamadii la dagaali jiray argagixisada oo ka hortegi jiray oo tababarada gaarka ah qabay oo la dagaalanka argagixisada loo tababaray oo ahaa elite forceski Puntland inuu elimination ku sameeyo, meesha ka saaro, isku dayo inuu baabi'iyo iyaga iyo madaxdoodaba. Waxaa la ogaa dagaallo internal inay dhaceen Garowe, dagaal xun oo ummad badani ku dhimatay ay ka dhaceen. Iyada oo intaasoo dhani ay jirtay ayuu haddana Siciid wuxuu shaqaaleeyey oo employ gareeyey propaganda machine xoog leh oo isaga ka dhigaya yani hero. Waxaa hadda runtii maarada loola yahay waa dayicii Siciid Cabdullaahi Deni, lanna waxa weeye ciidanka waxaan ognahay in dhib badan uu meesha hadda ka qabsaday ay ka dagaalamayaan, dad badan ku dhintay, dad badan ku dhaawacmay, dhibaato badan loo geystay, ilaa alaankana aan lasoo afjarin. Arrintan waxaa sababay dayicii 6dii sano oo lasoo dhaafay oo Siciid Cabdullaahi Deni uu Puntland haystay uu sababay isagu. In hero laga dhigo oo loogu bedelo maaragtay ammaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, abaalmarin dhibtii isagu uu geystay, yacni waa wixii uu isagu qorshaystay. Siciid wuxuu caan ku yahay bulshada markii uu arko ama dareemo dareenka shacabku inuu xoogaa kacdoonay ku jiro, inuu meel wejiga u saaro. Meelihii uu wejiga u saariyey meel ka mida bay meesha tani ahayd. Si ahaan wuu ku saxnaayo haddee nimankan in lala diriro oo la iska celiyo oo la iska xoreeyo waa sharci, waana loo baahnaa, wuu ku saxnaa. Laakiin why now? 6 sano uu waddanka joogay, 6daas sano intii ay kobcayeen oo ay gaarayeen ummadda inay dhibaatada intaa lagu geystaan, xaggee Siciid ku maqnaayo jira? Hadda ummadda oo dhan waa inay isu garabsato, waa in nimanka la iska kiciyo, waa in dhulka la xoreysto lana difaacdo, laakiin maaha in benefit siyaasadeed laga raadiyo.
Waayahay, ugu dambeyntii fariintaadu maxay tahay, mudan la taliya?
Fariintaydu waxay tahay, kow, in loo midoobo xoreynta waddanka, ama Daacish ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, in loo midoobo in dalka laga xoreeyo xoogagan kusoo duulay oo cadowga ku ah jiritaanka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Kow. Labo, waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato siyaasiyiinta ku caanbaxay inay maaragtay dadka dhibaateeyaan oo boobaan oo wax walba xoogooda iyo maalka ummadda laga boobay ku meel mariyaan. Lagu baraarugsanaado inay lagama maarmaan tahay qofkii ummadda tani ay rabto inay la dhiilgaraysaa in wadaniyadda iyo laga fiiriyo sida uu u arko jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ugu baaqaya doorasho ama qof iyo cod ha noqoto ama si kale ha noqote, kolle doorashaha Soomaaliya imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Dowladdu waxay caddaysay inay doorasho qof iyo cod waddanka ay ka qaban doonto. Waa si fiican haddii la helayo doorasho qof iyo cod. Waxaa ugu dambeysay lixdameeyadii. Haddii Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda waa guul. Laakiinse ama qof iyo cod ha noqoto ama si kale ha noqotee, marka ugu horeysa qofka doorashada usoo doonanaya ummadda Soomaaliyeed waa in backgroundkiisa la fiiriyo, soomaalinimadiisa la fiiriyo, wadaniyadiisa la fiiriyo. Kuwa ugu daran oo madaxweynaha hadda Puntland haystaa uu kamid ka yahana fiiro gaara loo yeesha haddii Alla yidhaahdo.